Xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe xisbiga mucaaridka ah ee Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ugu horeyn xogayuhu waxa uu ka warbixiyey xaaladda guud ee Somaliland.
Maanta sidaan la soconno, waddankeenu wuxuu ku jiraa xaalad adag. Waxaan la soconnaa in saxaafadii la caburinayo oo la xidhxidhayo oo xorriyatul qowlkii uu khatar ku jiro oo ka mida tiirarka dimuqraadiyadda. Waxaan la soconnaa in amniga maanta dad fara badan oo muwaadiniini aanay meelaha qaar isku halaynaynin oo ay muuqato in la qafaasho oo guryo lagu xidho oo wixii la doono laga yeelo, marka dambena maxaan ku dhahdaa ama CID da la geeyo ama meel kale lagu xidho. Wariyayaal badan iyo dad badan oo ay arrintaasi ku dhacdayna ay arrintaasi marar badan shacabka la wadaageen, ilaa haddana cid xukuumadda ah oo arrintaa ka hadashay aanay jirin. Warwarkeeda arrintaasina uu yahay mid maalin kasta sii kordhaya. Waxaan la soconnaa in bulshadeennu maanta halkay taagan tahay iyo qabyaaladdu halkay taagan tahay iyo kala qaybinta bulshada aasaaska u tahay waxa abuurayaana siyaasad xumada xukuumadda inay tahay. Waxaan la soconnaa in shuruucdii laga tallaabsaday oo sharci jabinta iyo ku dhaqanka dastuurku run ahaantii aad moodo inaanu maanta muhiim u ahayn xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaan la soconnaa hubaanti la'aanta ku jirta doorashooyinkii muddaysnaa sanadkan iyo khalkhalka ay dowladdu ka wado ee joogtada ah arrintaasi.
Dhanka kale, xogayuhu waxa uu ka hadlay degmooyin uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dib ugu soo celiyey golaha wakiilada ee Somaliland.
Degmooyinka iyo qiimeyntooda iyo sida yihiin waxaan la soconaa oo ilaa maanta ilaa xalayto social mediaha iyo dad badan oo muwaadiniiniba ay dareenkooda ka celinayeen xeer dhowaan baarlamaanku wax ka bedel ku sameeyey oo ansixiyey oo degmooyinka la xidhiidha oo degmooyinka Caynaba, Balligubadle laga dhigay B, in uu madaxweynuhu soo celiyey oo uu baarlamaanku soo celiyey oo uu diiday. Runtii waan ka xunnahay, waxaanan dadkaan leenahay suga xeerarka iyo wax kasta oo cadaalad darro ah oo systemka ku jira waxaa ka saari doona haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah xisbiga Wadani marka uu talada wadanka yimaado.
Gabagabadiina xogayaha oo hadalkiisa sii wata waxa uu baaq dheer u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ugu baaqay inuu doorasho waddanka ka qabto, isagoona sheegay mowqifka ay xisbigoogu ka leeyihiin haddii ay doorasho dalka ka dhici weydo.
Somaliland ma aha meel ay ka suurtogelayso boqortooyo, ma aha meel nin intuu dhoobdhoobto uu dabadeetana odhanayo aniga ayaa iska fadheeya. Madaxweyne Muuse doorashuu ku yimi, waa la doortay, saasuu madaxweyne ku noqday. Xilliguu leeyahay, xilligiisu markuu dhammaado haddii uu doorasho qaban waayo, shacbiga Somaliland oo aanu hogaamin doonaa waa tashanayaan haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah, waxaanay soo saari doonaan go'aamo shacbigu ay ku farxi doonaan.
Axmed Midnimo, RTN TV, Hargeysa.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.